Miyaan ahayn ilaa intaan arkaya qiyaamaha way soo taagneed wallaahi.
Laa.
Dadka xaaraanta cunaa miyay
Ha dhimaato cashuurta ummaddaa ka maqanama.
Miyay dhawaato? Meel baa loo quto qoodayo.
Xusul baruur weeyaan.
Horta waa Hargeysa joogay berigii Hargeysa uu Kulmiye uu haystay. Kulmiye mu ahayne udub udub. Wallaahi habartan anigoo yar baan arki jiray.
Islaantu dee dalka iyo dadkay u shaqaysay, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye.
Ha, mujaahidada waa mukhbaarade. Habarta ka fadhiiso dhowr oo masaajidka iska gal.
Isagaa garanay oo maxay ku shaqaysaa horta? Maad garanaysaa adugu?
Habarta dee odayaashaaga gabo horta maxay qabataa?
Ma Siciid weeye. Ma ninaan garanay baa jira?
Maxay qabatay marka?
Waa dayaxe.
Xagee ka soo shaqaysay? Haya, maxay soo qabatay dee?
Habarta dirac baaweyne intay qabato, intay xidhato unbay odayaasha dabadeeda weyn tustaa. Ma annaga garanayna de miya fadhiisa?
Faaduma Siciid.
Waa dadka
Kasoo shaqeey ma jirto, wasaaradaani kasoo shaqeyn.
Waa dadka ii sheeg waxay kulahaa maalin waxay igu qosol badnayd, tiri ciidankii baddaan dhisay, ciidankii badda.
Ha laga dego walaalayaa hablahow.
Digriirta. War muud naga gallo, iyadaa digista cunteeda maxaa kaa khaldan?
Hooyaa dhashay.
Muud galna adeerna ku baroona waa lanaga, anagu ma naqaano wax laga digay. Kulahaa ciidamadii baddaan dhisay, ciidamadii badda asaan u qalabeeyey, ma aragteen? Ciidigu garab siisay ma jirto. Somaliland, Somaliland, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa dadka odaygan kuu barya dadka wada weeyaan, waa xerta wadee inta ragga qolaalka layskugu xareeyo ayaa sawireynta laga qaada, adduunka la geeya, mise lagu dhahaa intan baanu diinta kasoo saarnayna siiya budgetkoodii. Wallaahi wadanka waa laydiga qabanaya iyo bilaahi talaa meel baad ku wadaan daran. Wadanku badbaadi u yahay waxaa ka dhex socda Hargeysa gudaheeda haddaa ogtihiin. Wallaahi afka wax idii wanaajinaya iyo meelahaan ogahay waa la dhiman lahaa baan ku bar ilaa aan ka dhaanta ka socda.
Horta ma ogtahay in daanta shishe laga soo qabtay 44 nin oo isqaba xaafadda Muuse Bixi u dhow jaarkooda? Waar wuxu waxaasay ku shaqeeyaan rag iyo naagaa
Xaafadaas guryo caadiya ka karaysanaya, waxa iska shidanta xaafadaasi.
Haa wallaahi bila xaafadeennana Ilaahay baan ku dhaartay, haddii lagu arko adigoo dirac yaraa khafiif xidhan waa lagugu soo boodaya. Waa xaafadda wadaadada moogta ee dadka islaamka ka yimaadaan. Marka waxaan leenahay habarta fadhiiso.
Wiidkay Seexseexdaan waana la shiidaa dadka weliba.
Haa, lii walaa shiid baa lagugu xareynaya. Marka habartan fadhiiso dheh, habartan fadhiiso, orada xashka iska tago, adiga tijaaca warba fadhiista oo dadka ka leexda. Bal mid kaloo iyadoo oo ka yar haa noo keenaan. Habartan way gawdaan, naga leexiya.
Walaal heedha hortay Garxajisku habrasaa oo hadla miyaanay lahayn? Halkay ku jiraan dumarka Garxajiska hortay? Faracas miyaanay lahayn islaamo boorso weynoo usoo jawaabay? Faracas shaqadeedu way ka seexatay wala faracas way baqanaysaa.
Habre bacweynaayo.
Hadda halka kama hadlaya anigu.
Islaama bacweynaha.
Waxay u arkaan dadka iyagu inaan qof dhimatay ahay. Maxay ka hadlaysaa? Meeshay ka hadlaysaa? Waa fulayiin moogta, way wada dhuumanayaan. Naa xishood, naha hadli, naha neefsan. Maxaa neefsan sultan dadkii maxay hayday lagu guray xabsiyada la eryanayo, ma garat? Waa dad waxaad moodaa carab baad moodaa, Garxajiska carab baad moodaa, way iska soo xirmaysanayaan.
Waa dadkan Daarood baa qalbada jabiyey. Daaroodkanaad ku waalateen iska dhigoo kii kabaa dagaala hadha iyo hubkee danihiinaas kuu kaajisaan markaad yaacaysaane. Anaga Garxajis baana la dhahaa. Daarood maxaa dhakada naga saaray? Daarood baa sidana, Daarood bay ku waashee. War orda umada ka fadhiista, orda Muse Juudan iska xoreeya, naga nagu meersana.
Soo dhawo qodaxo, qodaxo soo dhawo, qodaxaan siinaya, qodaxo soo dhawo.
Asalaamu calaykum walaal. Waxaa weye Caaqil Maxamed Cabdigahayr, hablaha meesha dhammaan aad baan idiin salaamaya. War Maxamedow, waan dhegeystay islaanta imika, waan dhegeysanaya, horena waan dhegeystay, laakiin imika si fiican u dhegeystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofku markuu indhaha isku qabanaya cajiib weeye, cajiib. Dembigii baa laga maydhay, dubuuso ashahatay, dalkii baa loo ogolaaday. Dee meesha waxay u haysataa dukaan iyada aabaheed u sameeyey. Inantaa imika waxaan maqlayay waxay tiri Garxajisku miyaan islaamo boorsooyin waaweyn qaato saa hadla lahayn. Islaamahan 30 sannadood baa la tababarayay, laakiin islaamaha Garxajis hal koorsa weli may qaadan. Markaa dadku siduu isu gaadhaya, dadku u kala dheereeyey. Ciyaalka ciyaalkii way ka yaaceen, islaamihii islaamihii way ka horeeyaan oo Washington bay qalbiga ka joogaan. Waxa weeye ragga ragga waa ka yaacay. Meeshan bustahay dhigteen.
Markaa walaal, Somaliland way dhimatay. Maalin walba nin baa ku jeesjeesaya, odayguna si cilmiyeysan buu de uga hadlay, si cilmiyeysan buu uga hadlo hadalkaasi. Nimankaa wuxuu ka galay futada. Marka waxaa weeye nimankii wixii ay walaaqanayeen ee meeshan 30-ka sannadood ay iska yeesheen, dee xaqii baa yimi. Maxamedow, xaqa cid celin kartaa ma jirto. Siyaad Barre uu iska tegey goortii dulmigiisii uu dhiibli dadka gaadhay. Waxa weye wacyigaa kaxeeyey, cid ka awood badani may jirin. Laakiin kani waxba ma haysto. Waa kaa kolba sawirray nooga soo qaadayo laba daasadood oo looxyo hoosta lagaga xidhayo, diyuuradaha wax duqaynaya loox hoosta kaga xidhaya. Waa maxay niba? Markaa meeshan waxay u haystaa walaal iyagu dukaan ay leeyihiin. Dadku way la yaabayaan, halkaasay iminka soo fuulayaan, waxay ku odhanayaan de dalkana wayna wada leenay, de dadkuna waa ciidamada. Ciidamada ma soo hadal qaadi karti. Ciidamadu waa malafka ugu weyn iyo wacyigii ugu weynaa Somaliland 30-kii sannadood ay jirtay. 25-kii August baa isku fuuqsatay taariikhdii ay lahayd 30-kii sannadood. 25-kii August baa isku fuuqsatay. Ha ka hadlin bay ka odhanayaan. Marka iyagu waxay ku odhanayaan ha ka hadlin, iyaga afar nin baa kaga dhintay. Iyagu dadkay soo qoraan, mushaharkay la cunaan, waxa weeye goobaha iyo meelaha kuma qorna, ummad baa u shaqaysa, askar madaniyay leeyihiin. Marka inuu ninaan qofu garanayaaba ku dhimani uu ku yidhaahdo maalin walba waxa weeye meesha wax yar baa inaga soo gaadhay. Xalay ninkii ugu caqliga fiicnaa baan arkay oo wuxuu yidhi wax yar baa inaga soo gaadhay, waxaa yar in la wanaajiyo. Wax yar maxaa? 1000 nin baa meel laaliya meel marin la waayay. Ha ka hadlin bay ka oranaya.
2500 baa dhintay oo ciidana.
Ma fahanta?
Oo la dilay.
Markaa waxa weeye wixii la dedadayey 30-ka sannadood, nin waliba waa kaa maanta isagoo Hargeysa jooganaya. War waxani waa ciyaare, aynu dub isugu noqono. Islaantana aan la yaabine, islaantu xisbiga Waddani bay 7 sannadood ku jirtay, habeen qalbiga kamay ahayn habeen. Dadkana waa smarti, habeen qalbiga kamay noqon. Iminkana waa taa ninkaa dalkiisa jooga ee xaafadiisii yimiye professorka. Horta Maxamedow, ninkan way caayi lahayd, laakiin ninkani waa nin aqoon-yahana. Afar jeer ba waxay ku celcelisay waa nin professor, waa nin professor. Hadduusan statekaa cilmi ahaan aanu ahaan lahayn ninkaas, islaantaas ninkaa aftada ka gelay. Laakiin way odhan kari weyday, iyadoo afar xabo Ingiriisiya London ku baratay, way odhan kari weyday. Waxa weeye waa caqligiisaan ku filaynayo, way odhan kari weyday. Laakiin waxay doonaysay inay caadi u caydo, si fiican u gasho. Marka waxaan leeyahay meeshan dukaan baynu joognaa, dee dukaankana amaynu iska dhex joogno ama waxa weeye albaabada u xidhno.
Iminkaba waa Iminkaba waa caydoo de meesha waxay ka dhigtay meel iyadu leedahay dadka cafiyaan bay ka dhigaysaa, meel iyadu dadka cafiyaan oo dadka saamaxa bay ka dhigaysaa.
De walaal, iyagu meesha walaal, meesha xaqiiqatan marka loo hadlayo, de walaal way leeyihiin. Waayo meesha walaal ab meesha sidana ee waxa weeye cadaaladii ay haystaan ee waxa weeye guurtidii dadkii afar qof ay rabaysteen, afar qof oo xaafadahoodii ilaaway oo u haysta inaan lasii noolaanin haddii Hargeysa laga yaaco, ay rabaysteen, ay sidaa ramuudka ugu hagayaan ciidamadii. Waxa weeye ninkaa daanyeerka ayaan taariikhna ciidanka ku lahayn, weligiina meel ciidan joogo arag, hubka loo xambaariyey isagii sasan, waxa weeye afarta xaajiyadood waxa weeye.
Doorashada inay madaxweyne noqdaan maxaa ugu jira?
Dee anigu sansaan baan arkayaa horta. Maxamedow, maxaa ugu jira waxa ka sokeeya? Maxamedow, maxaa ugu jira waxa ka sokeeya? Maxaad aragtaa? Dee Garxajis madaxweyne uma soco, dee ma noqonayaan. Enerjiga ha iska luminine, nimanka waa isku quusanaysaane idinkoo sariirta saaran oo 50 milyan bixiyo dawaqsan oo isku meeraysanayaan laydin odhan haatuu burhaanakum annagan. War waxa weeye bakbakda iyo hadalku ma dagaalamo. Ninka raggiina hadduu saxabe ridayn ma dagaalamo. Nacas qolis yeeta baa ku dilaysaa. Wani enerjigiina haluusgarinee, lacagtiina meel dhigta. Dalka gebigiisuba Maxamedow wuxuu galay colaad. Wallaahi baan ku Maxamedow, nin Burcay igala hadlayay wuxuu yidhi halkaa waxaa taagan buu yidhi xaajiyada dhishiikayaal saaran yihiin. Waa kee markaa dalka jira? Dalka jira iyo administrationka jira waa kee?
Kuwa baabuurta dagaalka lasoo dhigay.
Burcay dhex marayaan baan ku idhi. Dowladna waa laga sheekaynaya iyo administration, waxana ujeed male. Adiga gooray kugu soo jeesanayaan garan maayo. Laakiin midun baa kuu sheegaya, Garxaajis madaxweynena noqon maayo. Waxaa hub la urursanaya inagu buu nagu soo dhamaanaya.
Dee last time inagu inagu soo dhammaanaya, Maxamedow. Soo dagaala lama laha iminka. Waxa la weerarayaa Harti, huwan baa soo gashay, cadowgeennii baa yimi. Waxaa awood looma hayo. 4 bilood, sanad baa iminka layska hadlayo, halkaa Dhulbahanta ku qaylay. Cid u tegi karta laandheerayaasha ma jirto. Run baan kuu sheegayaa, nimankan xabadda way la dhasheen, gacana iyagu isku qabsadaan bay 50 nin iskaga dilaan. War ilaa iminka waxaa ka dhintay iyagu ma xisaabsananiyo, haddana way ku faraxsan yihiin oo waxa iska dulqaadeen. Ninku yidhi ku arki maayo dee. Ninku hadduu ku arki waayo, Maxamedow, Siyaad Barre wixii lagu kaxeeyey waxa weeye rag buu ku yidhi arki maayo dee. Siyaad Barre caafimaad buu bixiyey, karaamuu bixiyo, basaboor buu bixiyey. Waxa weeye waddankan lama gujin jirna, waddanka Afrika ugu xooga badan buu ahaa. Tacliim buu bixiyey. Maxaa kuwa Somaliland joogay maxay bixiyeen? Soo dadka imika cuni maayaan oo god ku guri maayaan. Positive intaasay leeyihiin. Marka waxa weeye waxaan inagun bay nagu soo dhammaanaysaa, Maxamedow. Last timeka innagay nagu soo dhammaanaysaa.